Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yajcala camalana saalixan waliwajhihi khaalisan waan laa yajcala fiihi liaxadin shay-a. Kelimadan waa kelimadii xalay inaga baaqatay darsigii hore ayay daba socotaa. Ciwaanka guud wuxuu ahaa daahiratu alharji asbaabuha wa cilaajuha, dagaalada macno la'aanta ee muslimiinta dhex mara, sababaha keena iyo daawada, xalku muxuu noqon karaa. Marka qeybtii hore waxaan ku soo qaadanay asbaabta keenta inay muslimiintu ay dhiiggooda daadiyaan oo islaayaan. Fadhigan waxaan ku qaadanaynaa maxaa xal noqon karaa, see loo daaweyn karaa. Gaar ahaan si gooniya waxaan u dul istaagi doonnaa waaqiceenna innaga si gooniya hadda inoo haysta. Marka si guud laga yimaado wadciga hadda ina haysta ayaan si gooniya uga hadli doonnaa insha allahu tacaala. Markaan ka hadlaynay asbaabta, laba qaybood baan u qaybinay: sabab asal ah oo ra'iisi ah oo wax walba u noqonaya qaacido guud ah, iyo asbaab ka farcamaya. Sababka asalkii waxa weeye, waxaan nidhi waa cuquubo xagga Ilaahay ka timaadda, sababtay ku timaadana ay tahay dembiyada iyo mukhaalafaadka Ilaahay sharcigiisa la khilaafo. Dembiyadaasa waxaa ka dhalata cuquubo ah in dadka laysku diro oo bulshada laysku diro, kadibna ay islayso oo dhiiggu markaa fududaado. Asalku maadaama uu kaa yahay, marka daawada asalka ee qaacidada asalka iyadana noqon doonta waxa weeyaan in dembiyadii keenay cuquubada laga noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno, si Allah tabaaraka wa tacaala uu arrimaheenna u beddelo. Leanna isbeddelku marka hore wuxuu ka yimaadaa kadib baa Ilaahay xaalka beddelaa, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku marka hore iyagu inay isbeddelku xaggooda ka yimaado wa, markaasaa Allah wuxuu beddelayaa wadcigooda iyo duruufaha haysta. Marka waa khalad baa la galay, khaladaadkii la galay daawadoodu wax weeyaan si dhibaatada loo qaado in Ilaahay loo soo noqdo tabaaraka wa tacaala. Aayadaha qur-aanka ah ayaa si guud macnaha Ilaahay ugu tilmaamay, oo marka Ilaahay ka sheekeeyey dhibaatada dhulka ka dhacaysa, Allah tabaaraka wa tacaala inta badan waxaa la daba dhigaa xikmadda ku jirta iyo xalku wuxuu noqon karo. Waxaa ka mida qowlullahi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Lacallahum yarjicuun, say u soo noqdaan oy khaladka uga noqdaan. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati Attawba ku jirta sidoo kale: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Miyaysan arkaynin sanadkiiba mar mise laba goor in la fitnaynayo oo aafaad iyo masaa'ib lagu fitnaynayo, kadibna ayna soo noq mana waana qaadanayaan? Marka in la waana qaatoo la soo noqdo ayaa xalka ah. Waxaa ka mid a qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ummadaha markii aafaadka iyo masaa'ibtu ku dhacdo may Ilaahay isu dhiibaan oo isbihinbihiyaan oy Rabbigood u laabtaan. Hadday sidaa yeeli lahaayeen, Allah tabaaraka wa tacaala isbeddel buu keeni lahaa. Mushkiladda markaa xalkeedu asal ahaan waa kaa. Aayadda fii suurati almu'minuun sidoo kale ku jirta, walaqad akhadnaahum bilcadaabi walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Saas daraaddeed waxaan leenahay asal ahaan musiiba iyo dhib hadduu dhaco dembi baa keena. Musiibadaana waxaa lagu qaadaa towbad baa lagu qaadaa. Yacni maquulada caanka iyo xikmadda caanka ee Cumar ibn Cabdilcasiis laga wariyo, wuxuu yidhaahday, waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray: maa nazala balaa'un ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitowba. Balaaye ma dhacdo ilaa hadday dhacdo dembi baa keenay, lamana qaado balaayada dhacday ilaa towbad mooy, wax kale laguma qaado. Markii khaladka la garowsado oo Ilaahay loo soo noqdo baa Ilaahay aafada qaadaa oo beddelaa tabaaraka wa tacaala. Qodob horta waa qodobkaa. Marka qodobkaa asalkaa laga yimaado, asbaab kalaa jirta marka oo farci ah oo kaa qaacidada hoos tegay. Waxaan soo tilmaannay sidoo kale asbaabtaasu iyadana inay u qaybsanto laba qaybood. Qaybta koowaad inuu yahay dagaalkan muslimiinta u dhaxeeya waxa sababayahay faham xumo diineed oo dhiiggan daadanayaba diin buu ku abtirsanaya, waa qodob. Iyo inay tahay sababtu diin ma ahee, waa asbaab adduunyada la xidhiidha baa dhiiggani u daadanaya. Labada haddaan sababaha u kala qaadnay, sidoo kale xalkana aan labadaa u kala qaadno. Daawo markaan ka hadlayno aynu labadaa u kala qaadno, lanna qaabka loo daaweeyaa kala duwan. Hadduu yahay harjiga iyo dhiiggan daadanaya iyo dagaalkan muslimiinta ka dhexeeya sababtiisu hadday tahay sabab faham diineed ku imaanaysa oo dadka dhiigga daadinaya ama dhexdooda daadinaya ama bulshada kalaba laynaya dhiiggeeda daadinaya, waxay u daadinayaan faham diineed iyo ku cibaadaysta iyo Ilaahay ugu dhowaaya iyo diinta kor yeela. Marka wax way dhiiggan daadanayaa diin baa loogu abtiriyey. Markaa kaa xalkiisu waa nooc. Marka daawadiisu waa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxaa daawo u ah in la faafiyo fahamka saxda ah ee kitaabka iyo sunnada iyo dhaqankii salafka iyo saxaabada, mafaahiimta khaldanna la saxo. Manhajka wasatiga ah ee dhexdhexaadka ah ee xagji xaggana aan jirin, dhexdii loo meeshii loogu talagalay aan ka soka marin, manhajka dhexdhexaadka ee qur'aanka iyo sunnadu jideeyeen, saxaabadii iyo salafkiina ay mareen, manhajkaa in la faafiyo, ummadda la baro. Haddii manhajkaa iyo tafsiirkaa iyo macnahaasi diiniga ee saxdaa la faafiyo, waxaa aad u yaraanaya ama meesha ka baxaya mafaahiimtii khaldanayd ee dhiigga lagu daadinayay. Mar walba ummadda dhexdeeda aqoonta sharciga saxda, diinta saxda fahamkeedu dhexdeeda ku bahaana oo ku faafana, waxaa baaba'aa mafaahiimta khaldan ee inta badan keena inay ummadda dhiiggeeda lagu daadiyo magac diineed. Ayib, taa waa mid. Qodobka labaad, fahamka diineed ee khaldan ee dhiigga lagu daadinayo waxyaabaha daawada u lagu xalliya waxaa ka mid ah in dadka fahamkaa xambaarsan dood cilmiya lagu qanciyo.
Haddii la gaadhi karo, la heli karo, in lala doodo oo lala galo, yaani waxa weeye dood cilmiyeed. Maxaa yeelay inta badan dadka magac diineed ku daadiya dhiigga islaamkaahi aqoon darro iyo faham qalloocday baa sabab u ah, sidaan soo tilmaanay, nebiguna tilmaamay sal alla alay wasalam. Maxay u baahan tahay marka si fahamkaa qalloocday loo toosiyo? Waa in la afgaadho, waa in lala hadlo, waa in lala doodo, waa in wax la fahansiiyo, waa in lala niqaasho. Manhajkaasi waa manhajkii saxaabada ridwaanullaahi calayh, waxaan iska leenahay maaha. Haddaan miihaal soo qaadanno, qolyihii ugu horreeyey oo magac diineed dhiigga muslimka ku daadiya khawaarijtay ahaayeen, oo saxaabadii nebiga xataa laayey, oo khulafaa u raashidiintii qaar ka mida laayey, waa ku janno tegaynaa ku laayey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim intaysan dagaal ku qaadin waxaa la isku dayey in la fahansiiyo oo fahamkan qalloocday loo saxo, dood cilmiyeed lala galo. Miihaal haddaan soo qaadanno, sanad xasana waxaa ku yimid Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ayaa markay muctasiladu, waxaan khawaarijtu ay baxeen ile xilligii Cali, dagaaladii saxaabada dhex maray Cali iyo mar dagaalkii Sifiin iyo dagaalkii Jamal, dagaalladaasi markay dhaceen ayay khawaarijtu baxeen, oo markii hore dadkay ku dhex jireen, markaasaa intay bannaanka u baxeen oo meel isku urursadeen ayagoo tiradoodu aad u badan tahay, waa xilligii Cali, ayay markaa bilaabeen inay isdiyaariyaan. Magaalada Kuufa magaal ka yar baxsan yay xarun ka dhigteenoo isku urursadeen. Cali wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu ardaa, inta aydaan dagaal bilaabin oo aydaan wax dilin oo dadka ku dhex jirtaan ood nala tukanaysaan, idin layn mayno, idinlana dagaalami mayno. Afkaarta iska qaba, iska qaylqayliya, laakiin inta aydaan nabadgelyada dhib u geysanoo dagaalamin. Meeshaasay isku urursadeen. Kadibna markay is urursadeen, Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu ku yidhi Cali, buu ku yidhi, Caliow, salaadda duhurka wax yar dib iigu dhig, nimankaasaan rabaa inaan u tago oo aan la soo hadlo. Cali wuxuu ku yidhi, war waan kuu baqayaa, innii atakhawafuhum calayka buu ku yidhi, waa kaaga baqayaa nimankaasi, waxaa laga yaabaa waa niman tala xune inayba hadalkaagaba sugi waayaan oo ayba kugu qamaamaan oo ku dilaan baan ka yaabay, anigo iska joog. Markaa wuxuu yidhi, maya, waa u tegaya, wixii ka dhacaya ha ka dhaco. Cabdullaahi wuxuu yidhi, dharkii aan haystay kii ugu qurux badnaa baan labistay, kadibna waan u tegey buu yidhi, ayagoo xilli hadhkii ah duhurnimo intay galeen hadhsanahaya ayaan u galay buu yidhi. Raggaasi markaan u tegey buu yidhi, wejigooda iyo gacmahoodaba way qolofaysteen, qolof baa saaran, qolof cibaado badnidooda. Wejigii waa qulufaystay, say ugu sujuudahayeen buu qolof yeeshay, gacmahooduna jilif baa fuushay buui. Geela soomaad arag, yacni lugaha meeluhu ku fadhiista sooma arag inay yeelato muxuu ahay shay jilif oo kale adag inuu yeesho, saasoo kalea wejigoodiiyo gacmahoodu noqdeen buu yidhi, cibaado badnidooda iyo salaad badnidooda. Markaan u galay ayaa waxaan idhi buu idhi, waxay dhaheen buu yidhi, marxaban bika ya bna Cabbaas, maa jaa'a bik? Ibnu Cabbaas, bal soo dhowow, maxaa ku keenay maanta, maxaad waddaa? Markaasaa waxaan idhi buu idhi, ji'tu uxadidukum can asxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam, waxaan idinku imid inaan saxaabadii nebiga idinka warramo. Nazala alwaxyu wahum aclamuu bita'wiilihi. Qur-aanka iyo sunnadani markuu soo degay iyagaa idin aqoon dhaama, tafsiirka iyo ta'wiilkana iyagaa idinka yaqaana. Waxyigani markuu degayeyna Nebi Maxamed iyagaa la joogay, rasuulku siduu ugu dhaqmay iyagaa garanaya, iyagaa idinka yaqaana, saxaabadii baan ka socdaa. Intaa markaan ku idhi Bay qaybsameen buu yidhi. Qola waxay ku yidhahdeen laa tuxadisuuh, war ha la hadlina, Quraysh buu ka dhasho, way muran badan yihiine, warkiisa inaga xidha. Qaarna waxay yidhaahdeen lanuxadiannahu, may waan la hadlaynaa, waan la sheekaynaynaa, bal arkaynaa wuxuu wado. Iyagii baa iskhilaafay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi akhbiruunii maa tanqimuuna cala bni cammi rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxaad ii sheegtaan waxa aad ku kahateen eed ku haysataan nebiga inadeerkii waa Cali oo markaa khaliifkii muslimiinta ah, maxaad ku dhibsateen? Mar labaad weeye waa nebigeenna sal alla alay wasalam wiilkii uu sodoga u ahaa oo gabadhiisuu qabaa, soo maa? Wa awalu man aamana bihi, dadkii ugu horreeyey rasuulka rumeeyey buu ka mid yahay ayuu ahaa, oo saxaabada rasuulkaa sal alla alay wasalam muddo dheerna nebiga wuu la joogo, noloshiisoo Nebi Maxamed buu la socday. Ninka noocaasa maxaad ku haysataa? Bal ii sheega. Markaasaa waxay yidhahdeen nanqimu calayhi alaaan, saddex arrimood baan ku haysannaa bay dheheen. Waxaan idhi maa hunna, maxay yihiin? Bal saddex arrimood sheega. Waxay yidhaahdeen awaluhunna annahu xakama alrijaala fii diin illaah, diintii Ilaahay yuu rag xukunkii diintu rag u dhiibay, rag buu yidhi xukuma diinta. Ilaahayna qur-aanka wuxuu yidhi bay dhaheen in ilxukmu ila lilaah, xukumka Allah iskale baa qur-aanka ku taalla. Calina rag buu talada u dhiibayoo diinta bal go'aan ka soo gaadha, arrimo diinta ku baahanoo xugum u baahan buu yidhi. Ka horta waa ku haysannaa. Maxaa rag diinta geliyey? Rag iyo ra'yigooda maxaa diinta geliyey? Xukunka Ilaahay baa iska leh. Waxaan idhi buu yidhi taa gartaye, maxaa labeeya? Ta xigta maxay tahay? Arrinta xigta soo daayay qodobka xiga. Markaasaa waxay yidhaahdeen qaatala walam yasbi walam yaqnam. Qodobkaa gartaye, qodobka labaad soo daaya. Maxaa kaloo labaad ku haysataan? Waxay dhaheen qaatala walam yasbi walam yaqnam, wuu dagaalamay, ha dagaalamee markuu dagaalkii ku adkaaday, dadkii uu ka adkaaday muusan qafaalanin, xoolahoodiina muusan khaniimo u qaadanin. Haddii dadkani ay mu'miniin ahaayeenna dagaalkoodii horuu ku khaldanaa, hadday gaalo ahaayeenna dee waxaa la rabay inuu gaalnimo ula dhaqmo, xoolahoodana khaniimo u qaato, wixii uu nolol ku qabtana inuu qafaasho. Iyay ka wadaan dagaalkii saxaabaday ka wadaan, soo ma? Dagaalkii saxaabada dhex maray baa waxay leeyihiin hadduu markii hore dagaalka ku khaldanaana mu'miniin buu laayey, hadduu dagaalka ku saxsanaayana dadkan gaalay ahaayeene inuu wuxuu qabsadana qafaasho, wixii xoolahoodana uu yacni waxa weeyaan khaniimo ka dhigtay ahay. Waxaan idhi buu yidhi taana gartay, maxaa saddexeeye? Bal ta saddexaad soo daaya. Waxay yidhaahdeen markii heshiiska la qorayey oo isaga iyo Mucaawiye ay heshiinahayeen ayuu wuxuu ka tiray magiciisa amiiruulmu'miniin buu ka tiray bay dhaheen. Ilaan heshiis baa la qoranayaa soo maha, amiirkii mu'miniintana wuu ahaa. Isaga markuu dhankiisa saxiixahayey muusan ku saxiixin Cali amiiruulmu'miniin ee Cali keliyeetuu sheegtay. Waxay dhaheen fain lam yakun amiira almu'miniina fa huwa amiiru alkaafiriin. Hadduusan mu'miniinta amiiru ahayn oo uu magaciisa meesha ka saaray, dee gaaluu amiiru yahay. Marka weligaa khawaarijta iyo dadka qullaadda wax ka caqli xun arki mayso, weligaa wax ka fahmo arki maysa. Magaciisa maadaamuu amiirulmu'miniin ka tiray, dee waa marka waa amiirulkaafiriin bay dhaheen. Haye, maxaa kale? Saddexdaas weeyaan bay dhaheen. Markaasaa waxaan ku yidhi Cabdullaahi haddaan ahay, ara'aytum in qara'tu calaykum min kitaabi illaahi almuxkam waxadadtukum min sunnati nabiyikum maa tunkiruun atarjicuun? Haddaan kitaabka Ilaahay idinka keeno, sunnadii nebigeennana idinka keeno, ma qancaysaan? Adilla idin qancisa haddaan idin hor dhigo, ma qancaysaan? Waxay dhaheen nacam, ha waa qancaynaa, xaqdoon baanu nahay. Waxaan idhi buu yidhi qodobkii u horreeyey muxuu ahaa? Yaa kitaabka Ilaahay baad rag ra'yigiisa gelisay soomaa u dhiibtay. Qodobkii buu soo qabsaday, wuxuu yidhi Allah baa qur-aanka wuxuu ku yidhi Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Yacni marka aad ruuxu uu xarmo yahay oo xajka u socdo ama cumrada u socdo, ugaadh inuu dilo looma oggola, soo maha? Ninkii isagoo xarman ugaadh dila, ugaadha uu dilay xool neef xooloo u dhigma waa inuu qalo, soo maha? Ayib, ugaadha aad dishay waa bakayle maalan, waa garanuug maalan, waa biciid maalan. Ugaadha aad dishay xoolaha waxa uga dhigmayaa xukumaya. Ilaan Qur-aanku wuxuu yidhi ha xukumo ugaadha la dilay xoolaha waxa uga dhigma laba nin ha xukumaan. Yaa Allah Qur-aanka ma dhihin bakaylaha neefkaasaa u dhigma, yaa garanuugtana neefkaasaa u dhigma, biciidkana lo'daa u dhiganta, Alla ma dhihin. Ee muxuu yidhi arrinkaas u xilsaara laba ninoo caadiliina ha xukumaan. Soo qodob maaha. Qodobka labaad wuxuu yidhi ninkii xaaskiisu markay iskhilaafaan, Alle Qur-aanka wuxuu ku yidhi wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Goortii ninkii xaaskiisu iskhilaafaan, laba ninoo garsooro ah oo ninna xaaska xaggiisa ka socdo, midna ninka xaaskiisa xaggiisa ka socdo, arrinta u saaroo u xil saara, ayagu wixii ay soo saaraanna qoyska arrinkiisa ha lagu xalliyo. Soo ma aha xugum sharci ah oo rag loo xil saaray ra'yigiisa? Soo qodob labaad ma aha. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi haddiiba Ilaahay axkaamtii diinta qaar ka mida rag u xil saaray inay ku ijtihaadaan, maxaa diidaya buu yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maalan bakayla ka mid a. Bakaylana wuxuu yidhi qiimihiisu wuxuu u dhigmaa dirham afar meelood loo qaybiyey meeshii bay lacagtiisu la egtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhiig muslim in la baajiyo oo muslimiinta la heshiisiiyo miyaa muhiimsan buu yidhi, mise bakayle yaa rubcu dirham u dhigma, kee muhiimsan? Markaasaa waxay dhahaan dhiigga muslimiinta oo la kala badbaadiyo iyo in la heshiisiiyaa ka muhiimsan. Ogey, taa ma ka baxay buu yidhi, taa ma ka dhammaannay? Haabay dhe, waa ka dhammaanay. Midda labaad wuxuu yidhi arrinta aad leedihiin waad dagaalantay, dadkaad qabsatayna maadan addoonsanin, xoolahoodiina maadan khaniimaysanin. Cali dadka la dagaalamaya dhankaa ka soo jeeday waxaa ka mid ahayd Caaisha, xaaskii nebiga sal alla alay wasalam. Hooyadiin Caaisha oo gacantiinna soo gashay, ilaan dadkii xag ka soo jeeday ka mid ahayd, yaa ma qafaalan lahaydeen oo sidii addoon oo kale maula dhaqmi lahaydeen oo sidii addoontoo kale gogosha maula seexan lahaydeen? Haddaad tidhaahdaan hooyadanna ma aha, Qur-aankii baad inkirteenoo Alla wuxuu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Qur-aankii baad inkirteenoo waad gaaloobaysaan haddaad tidhahdaan Caaisha hooyadanna ma aha. Haddaad tidhaahdaan hooyadanna way tahay, laakiin hadday noo gacan geli lahayd addoon baan ka dhigan lahayn oo sida addoommadaannu gogol ula seexan lahayn, haddaad dhahdaanna waad gaaloobaysaan. Laba baadi baad u dhaxaysaane mid doorta buu yidhi. Tan miyaad samayn lahaydeen mise tan? Yacni wuxuu tilmaamayaa dadkan lala dagaalamay muslimiin isku khaldamay bay ahaayeen. Muslimiintu hadday isku khaldamaanna dagaalkoodu dagaalka gaaladoo kale ma aha. Ka dhaawacaana lama dilo, laysma raaciyo, xoolahoodana ma kala qaniimaystaan, soo ma arag, ismana addoonsadaan. Dadkana dad muslimiinoo isku ijtihaaday bay ahaayeen. Caaishuu miihaal u soo qaatay marka. Ama waxaad tidhahdaan hooye nooma aha, ama waxaad tidhaahdaan waannu addoonsan lahayn. Labadaa mid soo gala. Waa la aamusay, gacmaha la taagay. Wuxuu yidhi taana ma ka baxay, taana maynoo dhammaatay buu ku yidhi. Maga baxdeen? Haabay dheheen. Maxaa soo hadhay? Tii saddexaad soo maaha? Oo maxay ahayd? Magiciisii buu ka tiray amiiruulmu'miniin. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam heshiiskii Xudaybiya uu gaalada la galay, reer Quraysh uu la galay, Markii heshiiska la qorayey, Cali baa qorayey. Nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad qortaa oo aad heshiiska ku qortaa, haadaa maa qaadaa calayhi Muxammadun rasuulullah. Tani waa tii uu kula heshiiyey Muxamedkii rasuul Ilaahay ahaa, uu kula heshiiyey ninkii gaalada matalayay Suhayl ahaa. Rasuulullaahi buu ku daray. Suhayl baa wuxuu ku yidhi oo Quraysh matalayay, haddaan ognahay inaad rasuulta oon qirsannahay, xaramkana maana kuu diidneen, mana aanan kula dagaalanayn, annaga ha noo hoosgelinine, rasuulullaahi meesha ka tir oo waxaad qorataa Moxamed ibnu Cabdilaahi, annaga taasaan kugu aqoonsannahay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markay saa yidhaahdeen, Ilaahay baa og inaan rasuul Ilaahay idinka laydinkama baryaye, laakiin Caliyow rasuulullaahi meesha ka tir buu yidhi, oo waxaad qortaa Moxamed ibni Cabdilaahi. Sidii buu sameeyey, magicii baa la tiray, rasuulullaahi waa la tiray, Moxamed ibni Cabdilaahi baa heshiiskii lagu saxiixay. Wuxuu ku yidhi, ma Cali inuu amiiruulmu'miniin tiro ayaa muhiimsan mise Nebi Maxamed rasuulullaahi inuu tiraa muhiimsan? Waxay yidhahdeen, alalahi taasaa muhiimsanayd. Ayib, taana ma ka baxay buu yidhi. Haabay yidhahdeen, taana ka garawnay, hadal ma leh. Intaa markii laysla gaadhay, waxay ahaayeen tiradooda sida atarka ku qoran 24,000 bay ahaayeen. 20,000 baa markiiba soo noqotay. 20,000 baa isla meeshii fikraddii ka soo noqotay oo Cabdullaahi soo dareeriyey. Maxaa soo hadhay? 4,000 ee soo hadhay ayaa marka dambe Cali la dagaalamay oo meeshii ku rogmadoo lagu baabi'iyey. Halkaa maxaynu ka fahnay marka? Waxaynu ka fahnay dadkan fikradaha qalloocsan la geliyey inta badan waxay u badan yihiin dad aan aqoon lahayn, dhallinyaro aan aqoon lahayn oo diinta lagu qalloociyey u badan yihiin. Fursad yar hadday u helaan in diinta xaqa iyo jidka saxa loo sharxo, si fudud bay ku soo noqonayaan. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan kuwan hadda qolyahan qullaadda ahee dhiigga bannaystaay waxay aad ugu dadaalaan waxaa ka mid ah ciyaalka raacsan iyo ciidamadooda iyo dhallinyaradooda inayna cid kale dhegaysanin. Wadaad kale ma dhegaysan karaan, cid kale ma maqli karaan, li'anna hadday cid kale dhegaystaan oo risaalo kaliya faham kaloo diineed gaadho, waxbay fahmayaan waana ka dhaqaaqayaan. Waa in marka la xidho oo loo xidho maskaxdooda la xidho oo iyaga keliya wax ku akhriyaan, ayaga keliyana wax ku shubaan. Qodobkaasi waxaa la yidhaha marka waa anjac wasiila, waa wasiilada ugu fiican haddii la heli karo oo dadkan qullaadee dhiigga magaca Islaam ku daadinayo fursadda ugu fiican in yacni wax wey loo helo in wax loo sharxo oo mafaahiimtan khaldan la saxo, siday saxaabaduba sameeyeen ridwaanullaahi calayhim. Qodobka labaadii waxa weeye oo daawada u noqon karaya faham xumada dhiigga lagu daadinayo, waxaa ka mid ah in meesha laga saaro asbaabta keenaysa inay dadkaasi quluwiga ku dhacaan, ama garowshaha ku lahaadeen ama aysan ku lahaan. Waxaa ka mid ah munkaraadkan daahirka ah ee bulshada dhexdeeda ka muuqda. Ninka dhallinyaradahen aqoonta lahayn adkaysi ma laha, dulqaadkeediina ma laha, siduu ku xallin lahaana ma garanayo, siduu ugu sabri lahaana ma garanayo. Khiiro diineed baa ku jirta, markaaba waxaa gelaysa gacan wax kaga qabo. Warta gacantii shuruud bay lahayde, adiga ma tahay ciddii wax kaga qaban lahayd mise ma tihid? Fahamkaa ma gaadhsiisa. Waxaa ka mid ah shareecada Ilaahay iyo diinta haddii dalka lagu xukumi lahaa oo maxaakimta iyo waxa yaalle iyo kitaabka Ilaahay sunnada nebiga noqon lahaayeen, dad badanoo lagu khalday shareecadii baa meesha laga saaray, dagaal lagu gelinayaa meesha ka bixi lahayd. Asbaabtan marka mamsaga ah ee inta badan ghuluwiga keenta si loo daaweeyo waa in asbaabtaasi meesha ka baxdo. Intaasaa wax badan daaweyn lahayd oo ku fillaan lahayd. Ayib, taas macnaheedu ma aha xataa haddii waxaani la xallin waayo oo ay saa u sii jiraan, yaa marnaba sabab ma u noqon kartaa adiga inaad dadka dhiiggooda bannaysatood layso macno la'aan iyo natiijo la'aan? Ma keenaysaa? Ma aha waxaan ka hadlayno, laakiin waxaa qayb weyn ka noqon lahayd dadkan kadaatay in la saxo, waxaa qayb weyn ka ahaan lahayd Khaladaadka bulshada dhexdeeda ka jira iyo andimada iyo nidaamyada dhisan khaladaadka ka jiraayay in la saxo. Haddii la saxo wax badan baa marka daawoobi lahaa. Intaasi haddii xal laga waayo, markaa kadib waxaa bannaan oo shareecadu bannaynaysaa afkaartaasi kharriban ee dhiigga lagu bannaysanayo muslimka lagu gaalaysiinayo, marka labaadna dhiiggooda lagu xalaashanayo, dadka xambaarsan marka xiga in lala dagaalami karo sharcan ayaa axaadiista nebiga ee mutawaatirkii tilmaamaysaa, waana axaadiista khawaarijta markaa ku soo aroortay. Nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Tuuba liman qatalahum wa qataluuh, waxaa wanaag leh cid ay dileen ama iyaga dilay. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay, kitaab Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, waxay kaga sugan yihiina ma jiro, iyagaaban haysaninba. Man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum, cidda la dagaalamaysa ayaa Ilaahay ka xigta iyaga. Culimmadu laakiin waxay shardi ka dhigaan ka la dagaalamaya iyaga waa inuu iyaga dhaamo, maslaxada laga filaya dagaalkaana dhibaatadii jirtay ya waa inay khafiifayso ama maslaxa kordhayso. Laakiin hadday mafsadadiiyo dhibku sii siyaadayo, shareecada qawaaciddeeda waxaa ka mida dhibka waa la yareeyaa ee lama badiyo, maslaxadana waa la kobciyaa ee lama yareeyo. Saas daraaddeed baa markii la bannaynayo dagaal muslimiinta dhexdooda ama dad ku wada abtirsada, waa in la filayo in la xaqiijin karo dhibka jira iyo dararka jira in la khafiifiyo ama maslaxo la soo kordhiyo. Hadday noqonayso uun dhiiguun sii taatay wax sii kharrima iyo mafaasidoo sii korodha hadday imaanayso, markaa maya, oo markaa qaacidatulmasaalix walmafaasid ayaa markaa loo noqonaya. Waa ku dheeraannaye, taa waa qodobkii u horreeye. Waxaynu nidhi waa haddii harjiga iyo dagaaladan macno la'aanta sababtoodu ay tahay maxay? Ay tahay sabab diinku abtirsanaysa. Haddii ay tahay harjiga iyo dagaaladan macno la'aantii sababta keenaysa ay tahay qabyaalad, waa sababta labaad waa ayadana daawadeedu waa sida soo socota. Waa mushkilo bulsho, waa cudur bulsho. Qabyaaladdu waa marad ijtimaaci ah, waa cudur bulshooyinka ku dhaca. Bulshooyinkiiyo aadamuhu hadduu jiradana daaweyn buu u baahan yahay. Bini aadamka in la daaweeyo oo cudurrada noocaasee jaahiliga ah markay ku dhacaan in la waa camaliya sacba, waa shaqo iyo hawl aad u adag. Waxaa la yidhahdaa wax la dhiso bini aadam baa u adag, wax qalloocday oo la toosiyana bini aadam baa u adag. Shaqo marka adag oo wakhti badan iyo juhdi badan u baahan waayo bulshadan in qabyaaladda laga saaro oo yacni loo bixiyo barul amaan, laga saaro cudurkan, laga daaweeyo, hawl fudud ma aha. Waxayse ka bilaabataa in la dareemo oo bulshadu dareento inay horta jiran tahay. Aan garowsanno horta inaan jirannahay, leanna haddaad jiran tahay laakiin aadan isogaynba inaad jiran tahay, daawo raadin maysa soo maa? Waabaad isla quman tahay ilaa cudurku ku dilo, qaaxadu ku disho, maba jiraniidba, maxaabad daawo raadinba? Saas daraaddeed daawo waxay ka bilaabataa baa la yidhahdaa alictiraafu bilmarad, inaad xanuunka qirato, inaad jiran tahay oggolaato, kadibna markaa kadib daawo raadiso, ama Ilaahay ku carar ama cudurrada ama daawooyinkan dabiicigaa qaado. Arrinkaasi waa qodobka koowaad. Mushkiladu xalkeedu waa inay bulshadu og tahay ama ay garowsato mushkilada haysata iyo cudurka haysta, kadibna dadaal loo galo sidii cudurkaasi bulshada looga saari lahaa. Leanna wax dadaalaayaan iska yimaado ma leh, innagoo unsaa iska ah yaa habeen uun inuu daawadu iska imaan oo la wada hagaagi ma jirto. Waxaa wax u baahan waqti dheer, dadaal dheer, juhdi badan, yacni waxay sharaaixda mujtamacu isugu tagto, dadaal dheer la geliyo, sannado tobanaan sana ha qaadato, tobasaan ha qaato, laakiin bulshadani waxay u baahan tahay in la daaweeyo. Waxaa ugu horreeyo juhuudda ka mid ah marka la daaweynayo cudurkii la arko, dadkii jiranaan la arko, dhakhaatiirtii waa in la helo.
Dhakhaatiirta cudurkanna waa culimmada iyo dadka fayow iyo muslixiinta waay. Dadkii fayoobaa ee hawshan qaban lahaa, ee dhakhaatiirta ka noqon lahaa, ee cudurkan jaahiliga bulshada ka daaweyn lahaa waa in la helo. Ayaguna waa inay fayow yihiin, ayaguna waa inay fayow yihiin. Hadday dadkii wax islaaxin lahaa laftoodii jirro yihiin, waxba markaa ma qaban karaan. Waa midda ay leeyihiin culimmadu, muxuu ahay, Ibnu Mubaarak baa loo tiiriyaa, Thawrina waa loo tiiriyaa, yacni kelimo xikma ah waay: yaa macshara alculamaa'i yaa milxa albalad, man yuslixu almilxa id ilmilxu fasad. Culimadiiyey, milixdii waddankaay, milixdii hadday hallowdo, milixda lafteeda yaa hagaajin karaa? Raashinka soo milixda laguma hagaajiyo. Hadday milixda lafteeda inaga hallowdo, yaa wax hagaajinaya? Wixii waa isla hallaabeen, soo maa? Marka ninkii milixda hagaajinahayy, milixdii wax hagaajinaysay lafteedii hadday inaga hallowdo, oo muslixiintii inaga halloobaan, oo culimmadii qabiil inaga noqoto, oo way araggii qabiil inaga noqdo, oo kii muxuu ahay aqoon-yahanka qabiil inaga noqdo, oo brofesoorradii iyo muxuu ahaayey dhakhaatiirtii ay qabyaaladii qaataan, meeshaasi waxa weeyaan waa la isla rogmaday. Markaa man yuslix ilbalad waa yaa wax marka wax hagaajinaya. Marka bulshada in laga helo dad fayow oo kuwan jiran u fayow, oo ayagii ka shaqeeya, oo wakhti geliya, oo juhdi geliya, oo sidaa marka bulshadu wakhti dheerba ha qaadatee markaa cudurka kaga baxdo, arrinkaasi waa arrin laga maarmaana. Mana jirto bulsho cudurro noocana ka daawooday taariikhda, ma jirto, ilaa juhdi iyo dadaal la geliyey bay kaga baxdaa. Wax iska yimaada ma jiro. Waxaa kaalmaynaya arrinkaa isagaa oo dadaalkaasi haddii la sameeyo kaalmo noqonaya. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah bulshooyinku wakhtigaa beddela. Wakhtigu wuxuu ka mid ah waa caamil musaacida waaye, oo bulshada haddii dadaal la geliyo, wakhtiguna wax badan baa laga yaabaa inuu soo kordhiyo. Oo waxaa laga yaabaa dadkii hadda qabyaaladda ku soo barbaaray, ee qabyaaladda indhaha ku kala qaaday, ee qabyaaladda kursiga ku helay, ee qabyaaladda sadbursiga ku helay, ee qabyaaladda indhaha ku kala qaadeen, wax kaleba fahansanayn, jiilkaasi markay tagaan jiilka dambe bedeli doona wuu ka duwanaanaya. Haddana jiilka dambe ka sii dambeeya waa ka duwanaanaya. Waxbaa wax beddelaya marka wakhtigaas waxbuu beddelaya. Waxay yidhahdaan culimmadu, reer Bani Israa'iil sida Qur-aanku sheegay, waa ka Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu Fircoon iyo gumaysigu ku hayay reer Bani Israa'iil markuu ka saaray oo yacni Falastiin iyo dhulkan Baytulmaqdis, nima waxaa Camaaliqa la yidhahdaa haysan jiray oo aad u xoog xoog badan. Marka waxaa lagu yidhi: udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum, dhulkaas barakaysan Allah idiin qoraya gala, nimankan haystana ka qabsada, la dagaalama. Waxay ku yidhaahdeen: inna fiiha qowman jabbaariin wa inna lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa inna daakhiluun. War niman aan loo geli karin baa dhulka haystee, hadday iskood uga baxaan waa gelaynaa, laakiin annagu nimankaa dagaal la geli mayno. Nebi Muuse dhinac kastuu ka maray, dhinaco si walbuu ula hadlay, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. War Muuse, warka badan intaad naga dayso, adiga Ilaahaygu kac la soo dagaalama bay dheheen, annagu halkaan idinku sugaynaa, halkaan sii fadhiyayna. Sababta ma taqaanaa? Ummaddu hadday gumaysi ku hoos korto, dulligay aqbashaa. Culimadu saasay leeyihin, ummad wax iska celisa ma noqoto. Dulli bay aqbaleen. Marka dulligay aqbaleen baa wuxuu keenay in ay dagaal iyo wax iska celin iyo sharaf iyo cizi iyo inay macnaa yacni ay bixiyaan juhdigiisii. Waxaa keenaya muddo dheer bay gumaysi ku hondhaan, gumaysigay aqbaleen. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Khalduun fii taariikhihi, wuxuu ku leeyahay markii dambe waa ka Qur-aanku sheegay in 40 sano tih la geliyey, soo maa? 40 sanaa wareer la geliyey Oo meelay aadaan iyo meelay dhinacay u guuraan iyo dhinacay u socdaan iyo meelay degaan bay kala garan waayeen, saasay isugu dhex wareegeen. 40-kaa sano waxaa tiiha loo geliyey buu leeyahay. Maqsuudku muxuu ahaa? Wuxuu leeyahay Alimaam Ibnu Khalduun, caalimkii ijtimaaciga, wuxuu leeyahay hadalkan uu leeyahay, wa mafhuumuhaa buu leeyahay ana xikmata dalika tiih maqsuuduhu huwa fanaa'u aljiil aladiina kharajuu min qabdati aldulli waalqahri waalquwa watakhallaquu bihi waafsaduu min casabiyatihim xataa nasha'a fi dalika attiih jiilun aakharu casiiz laa yacrifu alaxkaama waalqahra walaa yas'amu bilmadalla. 40-kaa sano gudahooda waxaa lagu talagalay jiilkii gumaysiga aqbalay inuu meesha ka baxo, jiil inuu soo kaco aan aqoonin dullinimadii iyo gumaysigii iyo waxay soo mareen aan aqbalinoo dhallinyaraa inay soo kacaan. Isbeddelkaasi markuu yimaado oo kuwii hore dulligaa meesha ka baxaan, kuwaa dambe imaanaya inay markaasi waxa weeye ay dhulka ay amarka qaataan oo dagaalamaan oo marka dhulka la wareegaan. Halkaasaa marka wuxuu yidhi Ibnu Khalduun, wayadharu laka min dalika, arrinkaa marka waxaa ka soo baxayo qisadaa ka muuqda, ana alarbaciina sanatan, 40-ka sano, aqalu maa ya'tii fiiha fanaa'u jiilin wa nash'atu jiilin aakhar. Waa muddada ugu yar oo jiil intuu meesha kaga baxo, generation meesha ka baxo, generation kale uu yimaado, muddada u yar waay. Soomaalidu hadda meeqay maraysaa? Ya meeqaad maraysaan intaa isbaabiiseen? 40 sano maxaa ka dhiman? Wax yaraa ka dhiman, soo maha? 40-ku waa muddada u yar. Jiilkii qabyaaladda ee dhiigga galay ee wax burburiyey ee ilaa hadda kursiyada ugu fadhiya ee ilaa ay hadda muxuu ahay sadbursiga ku haysta, jiilkaasi inay tagaan oo jiil fayow soo baxaan 40 saniya wixii ka dambeeya maad sugi. Marka jiilkaasina waa soo isbeddel baa soo socda. Waxaa qayb ka ah qabyaaladdu sideedaba waxay ku dambaysaa kana timaadaa baadiyaha. Qabyaaladdu sideedaba waa mabda' baadiye asal ahaantiisu. Saas daraaddeed aadamuhu markuu soo magaaloobo oo magaalada soo galaayay, qabyaaladdu ta'hiirkeeda iyo saamaynteedu waa sii yaraataa. Reer Yurub hadda maxaa qabyaaladda ka baabi'iyey? Waxa la yidhahda athawra asinaaciya, yacni kacaankii warshaduhu markuu dhashay ayay baadiyihii ka yimaadeen, magaalooyinkaa la soo galay. Markii magaalooyinka la soo galayna waxaa baaba'ay isku xidhnaantii dhalashadaa baaba'day, magaaladaa baabi'isay, soo maaha? Magaaladii markay baabi'isay haddana way ka sii dareenoo nasabkii oo dhan bay baabi'iyeen. Taa dambe annaga uma soconno marka, laakiin magaaladu waa caamil musaacida bulshadu inay baadiyaha ka timaaddo oy magaalada soo gasho oy wax barato oo iyagoo qabaa'il kala gedin isdhex galaan, wax isla bartaan, saaxiibaan, calaaqa yeeshaan, cunsurkii qabyaaladaa yaraanaya. Marka taymka iyo wakhtiguna waa caamil musaacida, bulshadoo magaalo ku soo galaysay oo baadiyuhii sii yaraanayana waa caamil musaacida. Ayib, waxaa iyadana xal ah oo ka mid ah daawooyinka ka mid ah dagaaladan qabyaaladda ah, waxaa ka mid ah in mar walba bulshada laga wacyigeliyo oon laga daalin dhibaatooyinka qabyaaladdu leedahay. Darsi inugu filanna waa ka haynaa haddaan Soomaalinahay. 30 sano ka badan wixii ina gaadhay duruus ku filan waayo ciddii caqli leh oo lagaga wagaana qaadan karayo, laakiin in laga daalamayo dadka in lagu wado waayo. Maxaa yeelay qabyaaladda mabda' ka xun ma jiro. Mabdac adoo arkaya aad cadaaladda uga tegi, oo adoo isgaranaya diinta aad uga tegi, oo adoo isgaranaya xaqa aad uga tegi, adoo isgaranaya aad wax u burburin, oo adoo xumaantiisa arkaya aad ku indha adkaani, waxaa ka jira qabyaaladdaa ka jirta, qabyaalad baa ka jirta. Soomaalida keliya maa weli taariikhda saas waa. Ninka la yidhaahdo Abujahl, Nebi Maxamed wuxuu la yimid inuu xaq aha wuu garanayay, laakiin muxuu ku diiday? Laba reer baan kala nahay, tartan baa naga dhexeeya. Kutub taariikhda iyo siyarku waxay qoreen habeen bay odayaasha Quraysheed rag ka mid ah ayaa nebiga qur-aan isagoo akhrinaya intay soo dhuunteen bay wada dhegaysteen. Markay wada dhegaysteen, nin la yidhahdo Akhnis Ibnu Shurayq la yidhahdo odayaasha yaa markuu waagii baryey buu nin nin raggii ugu tegey. Markaasuu ku yidhi, war xalay maxaad fahantay? Xalay wainagii dhuumanno wax soo dhegaysanay, ninku wuxuu akhrinaya maxaad ka fahantay? Raggii markuu soo wada maray Abujahal baa ka mid ahaa. Marka Abalxakam baa la dhihi jiray. Wuxuu uhi, war Abalxakamow, maa ra'yuka fii maa samicta min Muxamed buu ku yidhi. War wixii Maxamed aad ka maqashay bal ka warran, ra'yigaagu see ahaa, maxaad ka garatay, maxaa kaaga baxay? Markaasuu yidhi, warkiisa iga daayay, tanaasacnaa naxnu wa banuu Umay wa banuu Manaaf buu yidhi asharaf. Isagu waa reer Bani Umaya, ya nebiguna sal alla alay wasalam waa reer Bani Cabdimanaaf, soo ma? Annagiyo reer Cabdimanaaf sharafkaan isku qabsannay buu yidhi. Laba reeroo tartamaan ahay. Acamuu fa acamnaa, deeqsinimay muujiyeenoo way quudiyeenoo annagana waan quudinnay, sidoo kale waa ku sinaannay. Wa xamaluu fa xamalnaa, culaysiyay qaadeen, annaguna culaysyadii kalaa qaadnay, waa la simannay. Wa actaw fa actaynaa, way siiyeen, annaguna waan siinay, waa la simannay. Xataa idaa tajaadaynaa cala arukab, markaannu jilbaha ku wada fadhiisannay si siman, wa kunnaa ka faraysay rihaan, laba ninoo laba faras wada saaranoo isgarab joogoo kala noqonnoonu simannahay, ayaa waxay yidhaahdeen minna nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa. War bay la yimaadeenoo waxay dhaheen waxaa naga dhashay nin waxyigu samada uga yimaado. Warkaasay keeneen buu yidhi. Famataa nudriku mila hada buu yidhi. Annaga taasoo kale xaggeen ka keenaynaa buu yidhi. Nebi baa annagana naga mida oo samada waxay uga yimaadaa, si aan reerkan ula tartanno annagu ma hayna buu yidhi, seen ula tartami karnaa buu yidhi. Wallaahi laa nu'minu bihi abadan walaa nusadiquhu buu yidhi. Weligana walla inaanaan rumaynin bugaa isaga. Wuu gartay waxa meesha yaalla inuu xaq yahay, laakiin maxaa u diiday? Reerkan waan sinayne inay sad nala dheeraadaan oo nebinimo maanta qaataan ugu kaalmayn mayno, mana rumaynayno. Qabyaaladdu marka heerkaasayba gaadhiba, habaarka jiraay naar baabaad u geli, diintii baad uga tegi. Soomada kale waxaa kaloo kutubta siyarku sheegaan nin la yidhaahdo Talxat Annamri baa la yidhahda oo ree Yamaama ah. Yamaamuu yimid, Yamaama ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab. Musaylimatu alkadaab waa raggii nebinimada sheegtay rasuulkeenna gadaashiisa sal alla alay wasalam, meel Yamaama la yidhahdo, dhulkan hadda Najdi meelahaasuu yuu reer Bani Xaniifa la yidhahdo xoog badnaayoo reer baadiye ahay oo dagaalyahan ah buu ka dhashay. Markaasuu yidhi Maxamed hadduu nebi yahay aniguna nebi baan ahay. Ninna marka la yidhaahdo Talxat Annamri baa u tegey, wuxuu ku yidhi war Musaylama waxaan rabaa buu yidhi, qolo waardiu le marka ninka nebinimo sheeganaya qolaa ilaaliso horjoogayaal buu dadka u soo daayay. Wuu yimid oo wuxuu yidhi war waxaan rabaa, waxaan Musaylime inaan la kulmaan rabaa, xaggee joogaa? Markaasaa waxay ku yidhi mah rasuulallahi bay ku dheheen. War rasuul ka joog bay ku dheheen. Musaylime meesha ma joogee, rasuul baa joogee, adeeru bannaan ka mar bay ku yidhahdeen. War maya inaan arkaan rabo, bal horta aan la kulmo. Wuu la kulmay. Markaasuu ku yidhi anta Musaylima, war Musaylima tahay? Haa buu yidhi. Man ya'tiika buuhi, yaa kuu yimaada, cidda kuu timaadeed wax ka qaadatay yaa waay? A fii nuurin am fii dulma, ma iftiin dhexdii baad wax ku qaadataa mise mugdi dhexdii? Markaasuu yidhi fii dulma, mugdi dhexdiisaan wax ku qaataa buui. Markaasaa wuxuu yidhi ashhadu annaka kadaab buu yidhi, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi oon qiraya inaad beenaalo tahay, wa anna Muxammadan saadiqun, Muxamedna inuu runlow yahay baan markhaati ka ahay buu yidhi oon qiraya, walaakina kadaaba Rabiicata axabu ilaya min saadiqi Mudar buu yidhi. Nabigeena soo ree Mudar ma ahayn? Runlowga ree Mudar waxaa ii dhaama buu yidhi beenaalaha reer Rabiica buu yidhi. Yuu ka wadaa? Yacni Musaylimoon ogahay inuu kadaab yahay, laakiin aan isku reernahay, inaan raacaa waxay ii dhaantaa runlowga reer Mudaroo Nebi Maxamed uu ku wado sal alla alay wasalam. Maxaa xaqa u diiday? Maxaa u diiday? Soo qabyaalad ma aha, waa reer. Hadduu Nebi Maxamed raacoo janno galo oo khayr kaa qaato, maxaa ka hor istaagay? Reer waaye macnaha, waa qabyaalad. Qabyaaladdu marka wax ka xun cudur bini aadan galo oo ka liitaayo waa yaryahay.
Saas daraaddeed waxay u baahan tahay xumaanteeda in dadka loo sheego, inaan laga daalin oo la wado kaarisada fasaadkay keentay, burburkay keentay, dhibaataday geysatay, waxan kadaatoo wada muuqda in ummadda lagu akhriyo oo aan laga daalin, muxaadaraad laga dhigo oo siminaar laga dhigo oo suugaan lagu tiriyo oo si walba loo cabbiro oo bulshada cudurkan la fahansiiyo oo lagu celceliyay u baahantay. Weliba waxaan ku talin lahaa manaahijta waxbarashada in la geliyo qabyaaladda iyo dhibkeeda. Qabyaaladda ilaa waxa halkan ummadda dhiga waa qabyaalad, soo maaha? Waxa halkaa dhiga waa qabyaalad. Cudur marka la daaweynaya waxaa ugu muhiimsan waxaa la geliyaa manaahijta waxbarashada. Ilmaha isagoo yar baa lagu soo ababiyaa, yaa galaasyada hoosaa la geliyaa, kuwa dhexaa la geliyaa, kuwa saraa la geliyaa, soo ma aragtid? Si bulshada looga tirtiro cudurkan, yacni waxa weeye aafadan looga daaweeyo. Ayib, waxaa ka mid ah qabyaaladan laysku laynayo daawo haddii la doonayo in loo helo daawooyinka waxaa ka mid ah ummadda marka shay laga daaweynayo badiil baa loo keenaa, mabda' beddela waa in la siiyo. Mabda'a Ilaahay ku beddelay qur-aanka inoogu beddelayna alraabita aliimaaniya walquwa alislaamiya, waa isku xidhnaan diineed, walaalnimo diineed baa islaamku ugu beddelay xidhiidhkii qabyaaladda ee ka dhexeeya bulshada. Allah waa ka qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Laba aan weligood is arkin, isku dalna ku noolayn, abtirna ka dhaxaynin, midna makuu ku dhashay, midna waa reer Madiina, mid meel kaluu ka yimid, ayuu nebigu walaaleeyey sal alla alay wasalam. Labada nebigu walaaleeyey abtirku ka dhaxaynin, walaalayntaasaa ka xoog badatay walaalayntii dhalashada. Ummadda marka waa in badiil la siiyo u beddeli karaya qabyaaladda, u beddeli karaya. Badiilka aynu leenahay daaweeyey ee nebigu ku daaweeyey, qur-aanku ku daaweeyeyna waa raabidada iimaaniga ah waaye, in diin ahaan loo walaaloobo, iimaan ahaan loo walaaloobo, diin ahaan la ysugu xidhmo, dadka lagu xidhiidhiyo, lagu gooyo ruuxa mabdi'iisa iyo caqiidadiisa iyo xumaantiisa iyo samaantiisa ay noqoto waxa dadka isku xidha, waxa laysku karaameeyo ama laysku sharfo ama laysku ciseeyana ay noqoto ina akramakum cinda allahi atqaakum, ruuxa caqiidadiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waraciisa. Daawadii nabigeennu sal alla alay wasalam ku daaweeyey bay ahayd jaahiliyadii wakhtigaa jirto, weliba wakhti dheer soo jirta, oo dhibaatada haddaan isu geysanay dhibaatooyin ka daran ay isugu geysteen. Nebigu sal alla alay wasalam waa daaweeyey. Markaasuu daaweyntuu daaweeyey waxaa ka soo baxay ummaddii markii dambe Nebi Maxamed sal alla alay slam dowladdiisii kadibna dhaxashay risaalada caalamka markii dambe diinta gaadhsiisay, ummaddaasaa ka soo baxday daaweyntii rasuulka sal alla alay slam. Marka xal badiil ah ummadda in loo bandhigo oo arrinkaa loogu bedelana waa laga ramarmaan. Ayib, waxaa iyada muhiim ah oo xuluusha ka mid noqon karaya ama daawooyinka ka mid noqon karaya in siyaasadda iyo qabyaaladda la kala saaro, oo siyaasaddan lagu saleeyey qabyaaladda in la kala fakiyo. Siyaasaddu sideedaba waa maydaan iyo majaal mar walba laysku hayo, siraac ka dhaxeeyo, lagatan iyo muxuu ahaye dagaal iyo looltan, siyaasad kama dhammaado. Siyaasaddii haddii markaa qabiil salka loo saaro, yacni mushkiladii oo la sii adkeeyey waayo. Hadday siyaasad keliya tahay oo siyaasiyiintu is eryanayaan dhib ma leh, kursiga hadday isku eriyaan sharku waa ka yaryahay. Laakiin markii siyaasiyiintu isqabtaan, hadduu siyaasigii arrinkii isqabashadii ay qoys iyo qabiil iyo abtir u gudubto, markaasi waxa weeye mushkiladii waa ballaadhatay, soo maaha? Waa midda loogu talagalay 4.5 kan hadda meesha ka jira laynagu wadaayay, mushkiladii bulshada haysatay in la sii qodaa loogu talagalay. Hadday ahaan lahayd waa wax marxali ah, waa wax marxalad ahoo Soomaalidii isdishay ee kala tagtay waxoogaa ha laysuu soo dhoweeyo, kadibna ha laga gudbo waxan hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin waa laynoogu talagalay mushkilada in la sii cusleeyo, lasii adkay, xiidada loo sii aaso. Markaasaa waxaa laysa saaray siyaasaddii iyo Siyaasaddii iyo qabyaaladii baa qabiilkii baa la isa saaray. Saas daraaddeed ninka kursiga imaanaya waa inuu kursiga u sarreeya reeraha waaweyn ee meesha ugu tunroon waa inuu yahay, soo ma? Kuwii kale aawe? Waxaas waxa weeye 0.5 baa la dhahaa, 0.5, iyagoo xisaab kale ay leeyihin, soo maaragt? Weliba ma aha dowladda oo dowladda dhexe keliya ma aha, kuwa goboleedyada xataad fiirsaan xataa mid walba waxaa horjooga ah reerka ugu tun weyn meesha, reerka ugu tun weyn ayaa meesha haysta. War soo saas ma aha? Soo saas ma aha? Mushkiladii siyaasadda ahayd waxay xididada u sii aastay qabyaaladii. Qabyaaladan iyo siyaasadda haddaan la kala fakinin, mushkiladani inay ka sii darto mooye xal ma yeelanayso. Afartii sanaba markii la joogo, markii siyaasad iyo doorasho iyo qajac la isku qabtaba, yaa waxay gaadhaysaa rabbi sallim sallim buu waddanku gaadhayaa. Bisinka iyo yaasiinka ma maqashay? Bisinka iyo yaasiinka afartii sanaba halis baa la geliyay. Afartii sanaba waa la fakanaya, leanna waxa weeye qabiilkii iyo siyaasaddii baa isku jira. Waa in marka la kala fakiyo, siyaasadduna siyaasad noqoto, qabiilkuna qabiil noqdo, laba barnaamij kala noqdaan, mushkiladu waa yaraanaysaa. Waxaa ka mid a cilaajka iyo daawada, waxaa ka mid a hoggaanka dhaqanka in la islaaxiyo, odayaasha qabaa'isha hor jooga in la islaaxiyo, wax la baro, diin loo yeelo, la hagaajiyo. Leanna waxa weeye waa nooc hoggaanka ka mid a. Bulshaduna hoggaanka hadduusan ka hagaagin ma hagaagayso. Weliba waxaan ku talin lahaa in wax badan laga beddelo qaabka hoggaanka dhaqanku ku yimaado oo aan fiicnayn oo dhaxalka ah. Waxaad arkaysaa oday baa dhimanaya, ugaas ama suldaanaa dhimanaya, wiil ciyaal suuquu ka tegaya oon qiimo lahayn oo qaadyo cuna oo laba waxarood aan kala saari karin, laba waxarood. Markaasaa waxaa la leeyahay aabbihiisabaa suldaannimada lahaaye, ugaasnimada lahaaye, isagii baa caano lagu daadinaya. Caanihiin baa dheh, caanihiin maxaad caano ku daadinaysaa? Laba xaba ma kala saari karo. Xal marka haddii loo baahan waxay u baahan tahay hoggaanka bulshada waa in wax laga beddelo. Qabyaalad iyo qabiil bulshada ha laga kobciyo ama ha laga daaweeyo marka la leeyahay, waxaa ka mid ah hoggaanka dhaqanka in la islaaxiyo. Qayb muhimay ka tahay in waxaan kaata laga gudbo. Ayib, waxbaa hadda ka bilaaban arrinta ayada, waxbaa ka bilaabanoo isbeddellada haasto socday ka mid tahay in reero fara badan ay hoggaankoodii dhaqanka beddeleen oo dad kuwii hore dhaama ay ku beddeleen, oo dad aqoon-yahana, dad qaarkood culimo yihiin, dad wan wanaagsan in hoggaankii dhaqanka lagu beddelo. Arrinkaasi waa arrin iijaabi ah waaye, loona baahan yahay in la xoojiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha daawada u noqon karaya dagaaladan qabiiladda qabyaaladda ku salaysan iyo dhiiggan daadanaya in iyadana sidoo kale wax laga beddelo xeerarka dhaqanka ee odayaashu dejiyeen ee shareecada khilaafsan. Waxaa loo yaqaan maxay ahayd? Waxaa la yidhaahdaa xeerarka, maxaa la dhahaa, yacni xeerarka dhaqanka qabaa'ishu ku wada dhaqmaan, kuwaana in dib loogu noqdo, gaar ahaan sidaan asbaabta ku sheegnay waxa ku saabsan gacanku dhiiglaha, waxa ku saabsan qisaasta, waxa ku saabsan magta, waxa ku saabsan ciddii dhibaato geysata see loola mucaamaloodaa, waxa ku saabsan wada darsid iyo wada noolaanshaha, shuruucda noocaa ku saabsan iyo xeerarka noocaa ku saabsan odayaasha dhaqanka iyo ciddii kale waa in dib loogu noqdo, wax laga beddelo. Oo waatan soo sheegnay wiil safiihoo qaadya cuna oo isagaba sidiisaba inuu dagaal ogaayey qaadkiisa ugu baxdo, isaguba intaaba ku nool, ayaa intuu dhaqaaquu reer wuxuu ka soo dilayaa saddex nin. Reerkii meeshii la rabay ninkan inay iska qabtaan, yaa iskama qabanayaane, gadaal baa la marsanayaa, kadibna reerkii kale iyaguna imaanaya, saddex bay kuwani dileen, lix bay dilayaan. Lix markay dilaanna kuwana 12 bay dilayaan. Balaayada yaa kiciyey? Wiil yaroo safiiha oo in loo soo qabta ay ahayd oo tilaabo laga qaado ayaa waxaanu reerahan dhig intaasoo dhiiga u daateen. Soo ma magtii baa timid. War magta haddii isaga xoolihiisa la qaadi lahaa Oo uu ogaan lahaa haddaad ruux disho xoolahaaga oo dhan baa la muuraduugi, waxbuu iskula hadhi lahaa. Laakiin magtiina waxaa la leeyahay waan qaybsanaynaa, dhib ma laha. Haa, magtii isaga xoolihiisaba loo dhowaan maayo, reerkaaba qaybsanaya. Magtii la qaybsanayay haddana haddii sideeda haddii loo bixi lahaa 100 neef oo geela maxaa kaa dhici lahaa? Markaasa haddana waxaa la leeyahay hal la qiimeeyo, xeer baynu lahaan jirnay, muxuu ahaa? Wax yaroo lacagaa la soo qaadaya. War waxaasoo dhan waa waxa dhiigga fududaynaya, waa dilka fududaynaya. Waa odayaasha dhaqanka iyo dadka arrimahan dejiyey wixii hore in wax laga bedelo, inta laysu tago dib loogu noqdo kii wax la dilo kas wax u dilaayay ha la soo qabto, ha loo gacangeliyo dadku wax ka dilay. Haddii maslaxada loo arko in mag la bixiyo, magtayaan reerka laga wada qaadina, dilka kaska ah reerku ma bixiyo, caaqiladu ma bixisee, isaga xoolihiisa marka hore ha lasoo moora duugo, caydh ha laga dhigo isaga. Markii caydh laga dhiga kadib wixii kale reerku ku dari kara ha ku daro, ha la xanuujiyo. Soo ma haddaan nidaam jirin markaa dadka kala qabtaaye iyaga dhexdooda xeerarkooday wax ka beddelaan oy adkeeyaan, ilaan siba sibay dhaantaa, soo maa, oy shareecada waafajiyaan baa wax badan fududayn kareen. Intaasi aan kaga baxo, muxuu ahaayey harjiga iyo dagaalka qabyaaladda ku salaysan maxaa daawo u noqon kara? Waxaan ku xejinaynaa hadduu harjiga iyo dagaalka sababtiisu siyaasad tahay, xalkiisu muxuu yahay? Iyadana daawadeedu dhowr qodob waay. Qodobka koowaad, andimada iyo dowladda iyo dowladaha dhisani inay Ilaahay kitaabkiisa xukumaan, shareecada in maxkamadaha la dhigo, qur-aanka iyo sunnadu taliyaan, fiqigii shareecadu taliso, andimadan iyo xeerarkan reer galbeedka laga keenay gaalada laga soo ergistay meesha laga saaro. Xalka koowaad kaas waay. Waana tilmaannay in nabigeennu sal alla alay wasalam xadiid cad uu ku sheegay madaxdu hadday kitaabka Ilaahay dadka ku xukumi waayaan, Ilaahay ummadda dhexdeeda balaayi baas buu dhigaa, iyagaa la isku diraa. Xalku marka waxa weeye maxkamadaha iyo siyaasadda iyo dowladdu waa in shareecada islaamka si buuxda loo qaato. Ma aha waxoogaa yar inta laga qaadqaato, xagga horena in lagu qoro dastuurka shareeca asal u ah, kadibna dastuurkii gadaal dambe oo dhan shareecadii khilaafo. Kelimadaasi waxaa la yidhahdaa maxallal baa laga dhigtaa. Maxallal, maxallal ma taqna adiga? Maxallal waxbaa dadkaa lagu sira. Haa, saldhig waxaa u ah dastuurka, waxaa u ah shareecada. Haye, laba tilaabo markaad qaaddo waxa meesha ku qoran shareecadu ka hor imaanaya. Waa sida andimada hadda waddamada muslimiinta in badan u degan ay u yaallaan. Xal ka sokeeya kaas ma jiro. Waa kow. Waa akhrin lahaa nusuustay culimmadu ka yidhaahdeen, laakiin wakhtigaan ii saamaxayn. Qodobka labaad iyo xalka labaad wuxuu noqon karayaa, sideedaba nidaam ha xumaado ha fiicnaado, nidaam la'aan buu dhaamaa. Ama mid dhaqan ha noqdo ama mid siyaasi ha noqdo, nidaamka iyo kala dambaynta in la xoojiyo xataa iyadoo wax ka khaldan yihiin, haddii la hagaajin karoo la sixi karoo si fiican loo dhigi karana waa sida fiican. Haddii loo dhigi kari waayana kaas xun ee liita inuusan meesha ka bixin oo la xoojiyo. Maxaan saa u leenahay? Li'anna aadamaha gaalkiisa iyo muslimkiisa hadduu nidaam waayo fawdo ku dhaco, fawdo wax ka daran ma jiro, fawdo wax ka daran ma jiro. Imaam Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay alfawda muhlikatun lilbashar mufsidatun lilcumraan. Fawdada iyo nidaam la'aantu bini aadamka way halaagtaa. Wax alla wixii bini aadamku isu imaadkiisii iyo wuxuu sameeyey oo dhanna way rogtaayoo way baabi'isaa. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay bini aadamku madaxnimo iyo milki iyo kala dambayn iyo nidaam waxay u tahay shay la'aantii uusan aadamuhu jiri karinba. Oo ficlan waa saasoo waa mid ay culimmadu yidhaahdaan, yacni waxa weeyaan 60 sano oo maamul jaa'ir iyo nidaam xun uu ku haysto ayaa waxay dhaantaa hal habeen oo nidaam la'aan dhaco. Hal habeen oo nidaamku burburo dhibaatada dhici karta 60 habeen oo nidaamku 60 sanooo nidaamku xun yahay ma dhici karto. Hal habeen baa la isdiiranaya, soo maa? Miihaal waxaa idinku filan Soomaali markay burburto isburburis, xaggaynu ku soo cararnay? Ya waddamadii kale ee nidaamku ka jiray baynu ku soo cararnay. Waddamadan ma diin Islaam baa ka talisa? Ma shareeca Islaam baa lagu maamulaa? Ya ma muslim baa madax ka ah? Maya. Haddana naftaan ula soo cararnay, naftaan ula soo cararnay. Sheekhii baa ku soo cararay, wadaadkii baa ku soo cararay, taajirkii baa ku soo cararay, madaxdii baa ku soo carartay. Soomaali waxaad garan kartaa marka sidiisaba waxoogaaga yarkee jira war waxa lagu daro oo ha la hagaajiyo oo ha la saxa mooye ha la burburiyo caqli maaha, bal waa in la xoojiyo. Oo maanta hadduu nidaam adag jiri lahaa mafaasid fara badan iyo qabaa'il islaynaysa iyo kooxa islaynaya ma jireen. Meelaha hadda nidaamka xoogga badan uu ka jirana maba ku dhici karaan, qabaa'ishu way baqaan. Oo aadamaha laba u qaybsamaa, midina damiir baa celiya oo dadnimaa celisa oo diin baa celisa oo aqoon baa celisa. Aadamaha intiisa kalena cabsi baa celisa, inta cabsidu celisaana badan. Kii marka nacaska ahaa ee caqlilaawaha ahaa ee mujrimka ahaa ee nidaam iyo dawlad ka baqi lahaa hadduu waayo muxuu samaynaa marka? Waa inuu isagu marka meesha amiir ka noqdo, intaynii fiicnaydna aan uga cararno dalka, soo maa? Isagu marka waxa weye siduu doono meesha ka yeelo. Arrinkaasi marka waa arrin muhima culimmaduna ay tilmaamayaan oo waxay leeyihiin hadalkii Cuthmaan ibnu Cafaan bay soo qaadan, ay leeyihiin ina Allaha laa yazacu bisultaan maa laa yazac bilqur'aan. Yacni sultaanka iyo dowladda iyo nidaamka Alla wuxuu wax ku hagaajiyaa waxaan qur-aanka xataa lagu hagaajiya. Qur-aanku wuxuusan wax ka qaban karin keligii markuu yahay ayaa suldaanka iyo dowladdu wax ka qabataa. Qur-aanku waa kitaab meesha yaalla, Ilaahay ka baq, soo maa? War ka daa, war naar baad geli, war cadaab baad geli buu ku leeyahay, soo maa? Haddaad wax disho, haddaad wax kharribto, haddaad. Laakiin kitaabkii qur-aankaha miduusan anfacaynin baa jira. Kaa maxaa anfacaya marka? Kaa waxaa anfacaya dharbaaxo, xabsi, qoorta loo caseeyo, la garaaco. Intaasuu fahmaa, intaasuu fahmaa. Soomaalida in badanoo ka midana caqli ay wax ku toosiyaan ma lehe, laakiin hadday baqi lahaayeen waxbay kala hagaagi lahayen. Baqdintaa waa in la helo marka nidaam xoog badan oo ummaddu ku kala hadho oo cadaalad ku hesho oo kii dhibka waday lagu qabto oo kii wanaagsanaa wanaaggiisa muxuu ah ku wato, waa in la helo. Waayo xal bay iyadana ka mid tahay. Waa marka laga hadlayo khilaafka siyaasadda. Waxaa ka mid ah xilka ummadda in dadka la heli karo inta ugu roon xilka loo dhiibto, tawliyatu laslax. Xagga marka laga fiiriyo aqoonta, ammaanada, dadnimada, daacadnimada, wax lagu miisaamaya xilka loogu dhiibanaya dadka waa inay noqoto, ayna noqonin dhalasho iyo qabyaalad, ee siyaasaddu ay noqoto ruuxani waa ruuxa bulshada saamayn doona. Waxaa la yidhaahdaa aadamuhu, ibni aadamku madaxdooday mar walba ayay ku saamoobaan. Annaasu calaa diini muluukihim baa la dhahaa. Dadku diinta madaxdooda iyo boqorradooday diintooda haystaan. Mar hadday sidaas tahay, ninkan madaxda ah ee meesha la geynayo, gobolka loo dhiibayo, kursiga u sarreeya loo dhiibayo, baarlamaan la geynayo, xil loo dhiibayo, reer baa tihiin soo maaha, qoys hebel baa laydin dhahaaye, magaalada guddoomiyaheedii keena haddii laydin dhaho, intaad heli kartaa ninka ugu fiican keena. Ma saasaan hadda samayna? Maya, waxaa la yidhahdaa nin cadkiisa goosan kara, cadkeennana soo goyn kara inoo raadiya. Meesha yey baa isugu timide, yey yeyda iska celin kara inoo doona. Seed rabtaan marka inay wax ku hagaagaan, soo ma? Sidaas daraaddeed ummaddu waa inay fahanto waxaan aad leedihiin wax naloo soo dhiciyo, reerka waxa loo soo dhiciyo waa in aslaxa yaa ugu roonoo la heli karaa, yaa la heli karaa. Islaaxu halkaasuu ka bilowda, waana waajib sharci ah siday culimmadu soo guurinayaan. Cali bn Abi Taalib baa waxaa laga wariyaa imaam caadila oo wanaagsan oo ummadda wanaag ku hoggaamiya yaa wuxuu ka qiimo badan yahay roob muddo dheer ummadda u da'a, lianna annaasa calaa diini almelik.
Haddii uu cadaalad sameeyo, raciyaddiiyo dadkuna cadaaladdaasay qaadanayaan, xaqii baa faafaya, ummaddii baa isu imaanaysa, ganacsigii baa yaa wanaagsanaanaya, khayrkii baa imaanaya. Hadduu madaxdu hallowdana, bulshaduna hallowda. Ilaa ay yidhaahdaan imaamka caadilka, ninka madaxda ee cadaaladda wax ku maamulaaya, rutbada ka sarraysaa waa rutbo nebi unbaa ka sarraysay dhaha. Ilahay heerkaasay gaadhsiiyaan. Culimmadii salafkuna waxay dhihi jireen, hal duco oo Ilaahay iga aqbalaya hadday jirto, hal duco caawa haddii la yidhaahdo hal duco oo lagaa aqbalayaa jirta meel uun geli, waxaan u ducayn lahaa buuhi ninka madaxda ah. Maxaa yeelay isaga hagaaggiisu waa dalka hagaaggiisa iyo dadkiiyo ummaddoo dhan baa ku hagaagaysa hagaaggiisa. Aniga inaan ducaysto Ilaahu ilmaha ii hagaaji dhaho, dee waa ilmahayga keliya soo maa? Ilaahu dhaqaalaha ii hagaaji, waa dhaqaalahaaga keliya. Ilaahu qoyskiiyo reerka ii hagaaji, waa reerkaaga keliya. Laakiin maslaxada ka weyn ee ka mudan baa waxay tahay Ilaahu madaxda hagaaji. Halkaa marka waxay u baahan tahay Soomaaliya inay dhaqankan hadda jiraayo wax badan ka beddesho. Waana waajib ummadda saaran in kolba wixii la heli karo waxa ugu roon xilka loo dhiibto. Cagsigeeda waxaa ah ummad markuu Ilaahay halaagayo oo baabi'inayo, madaxdaa laga soo galaa. Alla qur-aanka wuxuu ku yidhi, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Qiraa'ada kale waxay tahay amarnaa mutra fiiha. Ilaahay hadduu magaalo iyo degmo hagaalayo, bulsho halaagayo, wuxuu madax uga dhigaa dadkeeda xunxun, kadibna xumaan bay ku kacaan, dalkiibay xugaan ku hoggaamiyaan. Ilaahay markaasuu isla halaagaa. Haddii bulsho la halaagayo marka madaxdaa laga hadlaya, haddii bulsho la hagaajinayana madaxdaa loo hagaajiyaa. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Arrinkaasi waa arrin muhiima. Waxa wax ka beddela bulshooyinkana inta badan kaasi waayo. Haddaba fiirsada, ummad markuu Ilaahay doonayo inuu wadcigeeda wax ka beddelo, madaxdaa marka hore loo dhisaa, madax wanaagsan baa u soo baxda. Reer Bani Israa'iil markii la doonayay gumaysiga in laga saaro Fircawn, Allah wuxuu u soo saaray Nebi Muuse. Nebi Muuse la soo dhisay, Nebi Muuse markii dambe hogaamiyey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Adduunka hadda maanta mihaalo badan baynu heli karnaa. Waddamo fara badan oo baaba'sanaa ayaa nin Ilaahay u soo saaraya. Ninkaasaa waddankii iyo dadkii oo dhan Ilaahay uu mushkiladaasi in badan kaga khafiifinaya. Ya hadda Soomaalida waaba dad muslimee, waddankan hadda Ruwanda dhibka iyo baabi'inta isu geysteen Soomaali isuma geysan, ma ah Soomaali isuma geysan. Hutu iyo waxay isu laayeen, Hutu iyo Tutsi, kiniisadaha isku dileen, masaajidii baa la isku dilay, meela la iskuma rayn. Haddana maca daalika nin la yidhaahdo Ilaahay wuxuu u soo saaray Paul Kagame, nin la yidhaahdo oo jabhadihii mid ka miduu hoggaaminaya. Maanta wuxuu kaga jiraa waddankaasi 30 sano kadib waddamada Afrika wuxuu kaga jiraa safka hore. Dadkiisay isugu duuban yihiin, horumarka waddankaa ka dhacay. Ya Soomaalit waddankan Turkiga intaysan uusan Erdogan imaanin xaggee buu joogay? Xaggee buu joogay ma taqaanaa? Waddan tacbaan ah oo Yurubku say doonaan ka yeelaan buu ahaa. Maantana waa la daba yaacaya. Soo ma Malaysiya Maxamed Mahatiir Malaysiya xaggee buu ka soo qaaday? Soo ma aragtaan? Yacni waddan sidiisaba inuu Ilaahay madax fiican siiyo ayaa mashaakil badan ku xallisantaa. Adiga marka waxa waaye meeshaad midkan kaa dhashay ee kharriban aad doonayso inuu laaluushna cuno, waxna boobo, adigana waxoogaa kuu daadaadiyo, caqligaagu ha ka weynaado, waddanka suu u dhismi lahaa, isbeddel u imaan lahaa ka fikir. Ama ha kula dhasha ama ayaan kula dhalanina, mid qiimo badan inta joogtahay wixii uu nagu roon meesha gee. Isbeddelku saasuu ku imaanaya. Siyaasaddani waa wax gacanta ku jirta inta badan. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana iyada lafteeda in talooyin fara badan iyo waxyaalo badan laga beddelo. Waxaa ka mid a maalan wadcigeennana runtii aad iyo aad u taabanaya in hadda maalan waxa wax lagu doorto, siyaasadda lagu doorto waa ururo, waxay ku salaysan tahay qabyaalad. Waataan tilmaannay 4.5 iyo reerkee u tunroon iyo yaa u badan iyo yaa laandheera yaa laangaa, waxaasay ku salaysan tahay. Soo maaha? Waa in marka qodobkaas laga guuro.
Siba sibay dhaantaa, dhibkaa isdhaama, waa kala shari yar yahay. Beddelkii qabyaalad siyaasadda lagu salayn lahaa, ururo siyaasadeed ha lagu saleeyo. Ururo siyaasadeed oo aan qabyaalad iyo qabiil salka ku haynin, sharkeedu way dhaantaa. Yaa waxay ku dhaantaa ururka siyaasiga ah asaga unbaa gudihiisa dagaalamay, laakiin bulsho weyntii qabyaalad iyo abtir iyo uma gudbin. Laakiin labadan urur iyagaa dagaalamaya. Waa midda labaadee, ururada waxaa lagu doortaayoo wax loogu dhiibtaa brograamkooda siyaasiga ah. Maxaad waddanka u qabanaysaa? Sharax. Maxaad waddanka u qabanaysaa? Waxaasaan qabanayaa, kanaan qabanayaa, dhaqaalaan soo kordhinayaa, awood baan keenayaa, shaqaan abuurayaa, kana brograamkiisa siyaasigaabaa wax loogu dhiibtaa, soo maa? Sidaasaa adduunku marka waxa weeye waxaanaan soo qaadannay asal ahaantiisu ummadaan ka keennay, soo maa? Laakiin ummadahan ka keennay qaabkeenna uguma dhaqmaan. Muxuu yahay, masan yahay, waa masale kale. Shareecada ma waafaqsan yahay, ma khaldan yahay, waa masale kale. Laakiin shar jira, sharkan miyaa fudud mise kanaa fudud baa laga hadlaya, soo maa? Sidaas daraaddeed waxaa sax ah in laga guuro siyaasaddan qabyaaladda ku salaysan. Waxaa dhaantay in loo guuro siyaasad ururo siyaasadeed oo aan qabyaalad salka ku hayn, oo markaasi nin walba brograamkiisa siyaasiga dalka maxaad u qabanaysaa lagu doorto. Waxaa shardi ah oo iyadana meesha ku jirta qaabka haddii wax laga beddeli karayo, qaabkan la soo qaatay ee gaalada laga soo ergistay ee afartii sanaba mar qoorta la iskula jiray ee waddanka la burburinaya, qayladu kacayso ee bisinka yaasiinka ka dhacayso, haddii wax laga beddeli karo oo ijtihaad la gelin karayo, taqliidka laga saari karo, way fiican tahay. Innaga mushkilada siyaasiyiinteenna qabsada waxaa ka mid ah aqoon-yahankeenna, wixii gaaladii reer galbeedka lagu arkay siduu ahaabaa loo soo guuriyey, xataa ijtihaadaad maynaan gelinin. Xataa hadday 5 sano iyo 4 sano iyagu ka dhigteen, annaga 7 sano maanaan ka dhigin, 3 sanona maanaan ka dhigin. Waay 5 sano, waay 4 sano? Adigu xigmaddeeda ma sharxi karta? Xataa wakhtiga, yacni wax muddada xataa sideedii baan u liqnay. Qaabka lagu keeno iyo nidaamka doorashada ee dowladdu ku timaado sideedii baynu u soo qaadannay, ijtihaadaad xataa lama gelin. Siyaasiyiintuna diyaarba umaha inay geliyaan, leanna waxay ku leeyihiin dad naga caqli roon, naga waaya aragsan, yacni waa boqolaal sano ku soo dhaqmahayey ayaa barnaamijkan dejiyey. War ayagu gaalay ahayaan, adiguna muslim baa tahay. Bal waxoogaa diintaada intaad ku miisaanto ood yacni wax weeyaan duruuftaada khaaska ku ah ku miisaanto, wax ka beddel. Ayadana waa qodob muhima, laakiin waa ciddii garanaysa. Ayib, waxaa ka mid ah maalan nidaamka noocaasa si uusan dhibaato u geysanin, qolyaha dejistay waxay ku xidheen xadhkay ku xidheen, dawaabid bay u sameeyeen. Dawaabidda waxaa ka mid ah waddanka si uusan nabadgelyadiisu khalkhal u gelin, hay'aadka nabadgelyada haya, Ilahay baa nabadgelyada haye, hay'aadkaasi siyaasadda lama geliyo. Booliiska, sirdoonka, milatariga, kuwaasi siyaasadda waa laga ilaaliyaa. Maxaa looga ilaaliyaa? Waxaa looga ilaaliyaa waddanku inuusan burburin. Ayagu waxay ilaaliyaan waddanka isku hayntiisa iyo siyaasaddani inaysan wax burburinin. Qoladaasi marka waxay u samaystaan ayagu kuwani inay ta'hiirkiiyo dhibaatada ay keenayso siyaasadda burburka ah inay iyagu waddanka ka ilaaliyaan. Innaga maxaan samaynay marka? Doorashadii waa soo qaadannay, nidaamkii waa soo qaadannay, intii lagu ilaalin lahaana waan ka soo tagnayoo ciidankii iyo booliiskii iyo sirdoonkii kulli siyaasaddii ku jiraan. Maalintay laba dhinoo kursiga u socda isqabtaan, yaa qoladii sukuurtigii amnigoo dhan way la kala safanayaan. Waddankii waxay noqonaysaa war halis baa la galay, ha la qaxo. Waxoogaagaa xataa gaaladu ay ku xidhxidheen oy maslaxa bideen maynaan ku xidhin. Waa midda keenaysa afartii sano mise shantii sanoba waddanka in loo boqo, oo Soomaalidu deegaamadeedu dhan la yidhaha tolo maxaa ka dhici doona, oo kuwa hadda maxaa ku soo socda, oo halis la dareemo. Waxa keenaya waxaas waay. Marka waxyaalahaasoo dhan baa u baahan harjiga iyo dagaalka noocan ah in wax laga beddelaayey. Waxyaalahaasoo dhan baa u baahan in wax laga qabto haddii la doonayo dagaalka siyaasadda ku yimaada isagana in wax laga beddelo. Wax badan buu isagana u baahanya. Waxaa ii dhamman dhowr qodob aan dedejiyo, raallina ahaada. Qodobka koowaadi wax weeyaan Aafaadka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qaadka, soo maahayn? Asbaabta qaadkaa ka mid ah. Qaadka waa aafo qaran waaya. Dagaaladan iyo aafaadkanna qayb weyn buu ku leeyahay. Daawadiisa isaga waxa weeye bulshada in laga wacyigeliyo. Diinta dhib buu u geysan, caafimaadka dhib buu u geysan, caqliga dhib buu u geysan, taranka dhib buu u geysan, nabadgelyada dhib buu u geysan. Qaadku meel uu fayoobeeyo male, meel uu badbaadinayo male. Waxaa xaqiiqo ah khamrada iyo qaadka waxaa dhib badan qaadkaa dhib badan. Khamrada dad yar baa cabba, ka cabbana isaga unbaa isdhiba. Maalmaha uu sarqaansan yahay ama sariirtuu geli ama meelahaasuu dhicdhici ama isagaa isku xaariyo isku kaaji, soomada garan. Laakiin midka qaadka cunay intuu sarqaamo naga seexan maaye, qori buu qaadanaa, dadku laynaa, soo ma? Qaadkani waa aafo. Dhaqaale ma fayooba, taran ma fayooba, korin carruur ma fayooba, waddan ma fayooba, nabadgelyo ma fayooba, diini ma fayooba, wax inoo fayoob ma jiro. Qaadkaas wuxuu u baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo. Andimadan iyo dowladahan dalka ka dhisanna inay qaadka canshuur ka qaataan, dalka iyo dadkana ku fasaxaan waa khayaano, waa khayaano waay. Dhibaato ka weyn oo ummaddaasi qaabto ma jiro. Laba qodob, qabyaaladan ka soo sheekeeyey iyo qaadka, labada mushkilee Soomaali ugu daranay haysta waay. Cid kasta oo barnaamijka olo ka wadana waa in la garab siiyo. Ninka odaygaa muxuu ahay ee qaadka u canbaxay ololihiisa? Cawaale miyuu ah? Ya war miyuu ah? War nin Soomaaliyaa jirayoo bahalka u dhar dhigtay yaa u ahaa. War ninkaa hala garab istaago, oo cid kasta oo qaadka ummadda ka wacyigelinaysa hala garab istaago. Ummaddan waxay u baahan tahay wacyigelin. Waxaa kaloo iyadana qaybka oo qaadka ummadda inay ka badbaado qayb ka ah in ummadda diinta lagu faafiyo, wacyigelin diineed la siiyo. Waxa ugu badanoo qaadka daaweeya waa diinta. Wacyigelinta dowladuhu sameeyaan, aqoonta maadiga biniadamka wax badan bay ka beddeshaa, laakiin waxa ugu fiican oo bulsho qaad ka daaweeya, daroogo ka daaweeya, waa diin waaye. Dadku markay diin yeeshaan qaad ma cunaan. Saas daraaddeed meeshay dacwadu ku faaftay oo ay ka muuqato qaadka sida looga cuno iyo Soomaalida deegaamadee dacwadu ku yar tahay qaadka sida looga cuno way kala duwan tahay. Mithaal baan idin siinayaa. Kenya marka la joogo, Kenya hadda markaynu joogno, qaadka ma cuno ruux qiimale, ma cuno siyaasigu, ma cuno inta badan ninka dhaqaalaha le ma cuno. Culimo warkeedii iska badaa, quutul awliye iyo kitaab baa lagu akhristaa iska daa. Ninka magaca le ma cuno. Ninka qaadka cuna shirkaduhu shaqo ma siiyaan. Ninka qaadka cuna gabadh looma guuriyo. Ninka qaadka cuna kursi hadduu doono lama saaro, qaad buu cunaa baa ku filan. Waxaan ka hadlaya waa Kenya, waana sida qaalibka ah. Soomaaliya markaad tagto deegaamadeeda qaar ka mid ah madaxda iyo wasiirada yaa ayaa intay duhurkii u fadhiistaan bay habeenkii ka kacaan. Waa lagu faanaa, waa mafrash, waa la isugu yimaadaa, ya kharash baa lagu bixiyaa, cayaan waay. Maxaa keenay? Maxaa beddelay? Waxa ugu muhiimsanoo beddelay waxa weeye ummadda markay dacwo iyo diin gaadho qaadka way isaga tagtaa. Awood badanoo haddaan kuu hor istaagna ma lihin, laakiin wacyigelinta iyo diintoo bulshada ku faaftoy fahmaan ayaa wax badan wuxuu bedelayaa ummaddaas inay qaadka ka tagto, wax badanna markaa u badbaado adduunkeedii aakhiradeeda. Ayib, intaasi insha Allahu tacaala wakhtigii baa la gaadhay, intaa ka badan idinma sii haysan karo, laakiin dhowr qodob oo kale ii laaban intaa aan ku ekeeyo. Haddii fursad kale la helo ayaan insha Allahu tacaala qodobadaasi ilxaaqin doonaa. Qodobadii horeen ka hadlay baa waxoogaa wakhti qaatay, in badanna wax aad fahmi kartaan baan rabay inaan taataabto oo tusaalayaal ku bixiyo.
Waa ayna noqonin uun nusuus intaan ugu dul akhriyo aayado Qur'aan iyo axaadiis, waaqiciinna aan lagu dabaqin. Ayaa waxaan ka doorbiday bal inaan taabto dhibaatooyinku meesha inaga haystaan. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Allahna tabaaraka wa tacaala ummaddan daawo Allah u soo dejiyo, cudurrada haystana Allah ka saaro, midnimo iyo qarannimo iyo walaalnimona Allah ugu bedelo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasallam wbaaraka cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.